Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliska milatariga Soomaaliya maanta kala hadlay dagaal hor leh oo lagu qaado maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Guddoonka labada aqal oo sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay jiritaanka mooshin la sheegay in lagu gudbiyey dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya.
Fatahaadda webiga Shabeelle oo kala go'doomisay isu socodka degmooyinka Jowhar iyo Balcad xilli ay sare u kacday qiimaha lagu iibsado raashinka iyo adeegyada qutandaruuriga ah.
Maamulka magaalada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiya tirada dad u geeriyooday, kuwo kalena uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo ka mid a magaaladaasi.
Maraykanka iyo Ingiriiska oo burburiyey dronis ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen.
Iyo Shiinaha oo iska diiday inuu wadahadal ka geli doono jasiiradda Taiwan.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen.
Hagaag Farxaynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska militariga Soomaaliya maanta waxa uu kala hadlay dagaal hor leh oo lagu qaado Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, siduu warbixintan ku eegayo waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar uga yimid magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa si deg deg ah waxa uu kula kulmay hogaanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya maanta, waxaana halkaasi uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminaya ciidamada xoogga dalka waxa uu kula dardaarmay in la adkeeyo howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in si deg deg ah mar kale loo ambaqaadi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara u dul istaagay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo uu sheegay in muhiim ay tahay iyana in laga bilaabo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha madaxweynuhu uu la kulmay waxaa ka mid ah taliyaha militariga Soomaaliya iyo saraakiil kale oo kala duwan oo militariga Soomaaliya hogaamiya. Madaxweynaha ayaa danaynaya in si dhaqsaha lagu xoojiyo howlgalka wejiga labaad, waxaana la filayaa in durbadiiba la xoojiyo howlgalka, si gaara howlgalka ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle oo ah meeshii ugu horreysay oo ay dagaaladu ay ka curteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale islamaanta gaaray xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad oo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku jiraan ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey. Waxa uu ciidamada u sheegay inay ku biiri doonaan ciidamada furimaha ku jira si ay u xoojiyaan howlgalkana mar kale uu labalixaadsan doono wejigiisa labaad. Madaxweyne Xasan ayaa safar uga yimid magaalada Asmara, halkaas uu dhigiisa dalka Eritrea ee Isaias Afwerki uu kula kulmay. Kulanka labada madaxweyne ayaa ahaa sidii ay u xoojin lahayeen amniga labada dal iyo iskaashiga saaxiibtinimada labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya si loo xoojin lahaa. Waraysi uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta Eritrea ayaa waxa uu ku sheegay muhiimadda kulanka inuu ahaa xogwaraysi iyo sidoo kale sidii labada dal ay ammaankooda iskaga kaashan lahaayeen iyo cadowga kusoo duulo si ay iskaga caabin lahaayeen. Madaxweyne Xasan safarkiisa Eritrea ee Asmara wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Itoobiya ay heshiis beenaad dhanka badda iyo beriga ahba ay la gashay maamulka Somaliland, taasoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba caro xoogan iyo ficil ay ka celiyeen, taasi oo ku saabsan intaa ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliyeedba aan laga tanaasuli karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in sidaas oo kale uu dardargeliyo dhismaha ciidamada badda, kuwaas oo lasoo dejinayo, iyadoo ciidamada dhisan la geyn doono xeebaha dalka si ay u difaacaan biyaha Soomaaliya.